Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Mawdicaynu joognay waxa uu sheekhu ka warramayay kasabka iyo markaa xalaasha iyo xaaraanta iyo waxyaalahaasuu ka warramayey. Marka koley ashyaadan maynaan wada sharxin, walow carabka aan marinno. Waxa uu sheikhu tilmaamayaa cid daahirkiisu wanaagsan yahay haddii aynu aragno oo aynaan wax tuhma ah aynaan ku arag kasabkiisa iyo maalkiisa iyo cuntadiisa, waxa bannaan in la cuno. Mucaamaladiisuna waa bannaantay lala mucaamilayo, tijaaradiisa lagula mucaamilayo. Inaynu baadhbaadhnaana ima saara, mid waajib inagu ah inaynu baadhbaadhno ma aha. Mar haddii daahirkii wanaag ka muuqdo, waa maa qaaba canna laa nas'al, maxay ku dhacday siday ahayd iyo waxaas weydiin mayno, yacanii waajib inaguma aha. Hadduu weydiiyo haddaba qof calaa sabiil ixtiyaad hadduu u weydiiyo, waa bannaantay buuhi, waa bannaantay buuhi. Laakiin calaa kulli xaal haddaan waxba ka muuqan weydiintaas waa laga fiican yahay, weydiintaa waa laga fiican yahay. Laakiin sheikhu wuxu yidhi cala sabiil ixtiyaad hadduu isaga weydiiyo, ta hore uu nafinayo tanna iska hor iman maayaanoo ta horena wuxuu diidayaa inay waajib tahay oo wujuubku nafinaya, tan dambe uu sugayaana waa jawaaz. Ciddii laakiin marka waxa dalamada iyo dhex gashay oo marka waxa weeye xaaraama maalkiisa ay ku jiraan oo dulmiga aan ka fuqaynin oo baatil xoolaha ku qaadanaya, in la weydiiyo oo la yska ilaaliyo ayaa markaa habboon. Faasu'aalu waltawaqi, ay falamru asu'aalu waltawaqi, arrinku waa saas. Siduu markaa Abubakrin Sidiiq baa u weydiiyey inankii addoonka ahaa uu weydiiyey. Aduu riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Riwaayada Bukhaarigu waxay sheegaysaa inaanu markii hore weydiin, kharaajka uu keeno inuu iska cuni jiray. Markuu Abubakar cunay dabadeed inuu ku yidhi, ma garanaysaa meesha ka timi? May, xagga ka timi? Markaa su'aasha inuu weydiiyo. Dabeedna uu yidhi marka waxa weeye waagii hore ee jaahiliyada ayaa nin markaa yidhi markaa ii faali, kahano fiicanna ma aqoon, markaasaan wax u wadwaday, ujuuraan ku yeeshay, ujuuradii weeyi, ujuuradii weeyi. Can Caaishata radia allahu canha qaalat kana liabi Bakrin ghulaamun yukhriju lahu alkharaaj wa kana Abu Bakrin ya'kulu min kharaajih, faja'a yowman bishay faakala minhu Abu Bakrin, faqala lahu alghulaamu atadri ma hada? Faqala Abu Bakrin wama huwa? Qaala kuntu takahantu liinsaanin fi aljaahiliya wama uxsinu alkahaana ila anii khadactuhu faactaanii bidalik, fahada aladii akalta minhu. Faadkhala Abu Bakrin yadahu faqaa'a kula shayin fii batnih. Bukhaari siduu u soo wariyey waa saas, waa in markii hore aanu su'aalin, dabeed marka waxa u cunay, markaa dabeed inanku yidhi waxa weye ma garanaysaa, weydiiyey, dabeedna marka waxa weye xaaladdaa uu su'aasha keenay, dabeedna markuu u sheegayna iska matajiyey. Ha yeeshee riwaayo kaloo saxiixa ka baxsan sida xaafidku soo arooriyey oo Ismaaciili mustakhrajkiisa ku soo saaray ayaa waxay sheegaysaa inuu weydiin jiray. Riwaayada Ismaaciil waxay sheegaysaa kaana liabi Bakrin ghulaamun fakana yajii'u bikasbih faataahu leylatan bikasbin faakala minhu walam yas'alhu uma sa'alah. Marka kani labada waa kulminaya, wuxuu leeyahy markii hore ma cuni jirin ilaa weydiiyo, laakiin habeenkaa isagaan weydiin buu cunaa, isagaan weydiin ayuu cunaa. Calaa kulli xaal sheikhu wuxuu tilmaamayaa ciddii marka waxa weeye dee ay ka muuqato inaanu xaaraantii iska ilaalinaynin in marka waxa weye la iska hubsanayo oo tawaqiyo su'aal lala imanayo, oo waxa weeye markaa aan la odhanayn waa xalaal itlaaqan aan loo odhanayn, waana xaaraan itlaaqan aan loo odhanayn, laakiin uu yahay mushtabih, arrin markaa mutashaabiha marka uu yahay, sidaa inuu yahay. Waxaana la soo naqliyaa bacdu saxaaba inay marka waxa banneeyeen, oo sida marka waxa weyaan Ibnu Mascuud iyo Salmaan iyo waxay yidhahdeen kul wa calayhi tabica, adigu iska cun, wixii dembiga isagaa loo raacaya, mar haddaan waxba ku ogeyn waxba kaama saara. Lafdiga marka looga soo wariyeyna waxay tahay inuu yidhi markaa mahana'u lak wa ismuhu calayh, ya yani saas inay ka cabireen. Marka tabicaduna waxa weye dembiga loo raacayo waa isagaa loo raacayo wey, isaga ayaa loo raacayo. Calaa kulli xaal kii maalkiisu xalaal iyo xaaraan isugu jiro, waxay markaa culamada badankoodu yidhaahdaan xaaraan noqon maayo in laga dheeraado maalkiisa mooyaane, marka waxa weeye in tawarruc ay tahay mooyaane. Culamada jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin kii xalaal iyo xaaraan isugu jira maalkiisu isugu jiro, haddii cayntii xaaraanta inay tahay tan aanad ku ogeyn, kaa xaaraan noqon maayo. Ha yeeshe inaad ka xalaal miirataa fiican, alafdal altawarucu minhu, in laga xalaal miirto ayaa afdal ah oo fadli badan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa jiraan xaaraan waa noqonaysaayo, mar haddaanu xaaraan iyo xalaal u kala garanayn noocii xalaasha miya mise noocii xaaraanta ah, waxa weeye inuu ka dheeraadaa waajib ku ah, ya si waxa weeye markaa aanu xaaraan ugu dhicin, si aanu xaaraan ugu dhicin. Oo min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Ijtinaabka xaaraanta laga dheeranaya waa shay waajiba.
Mar haddaynay dhammaystirmayna suuro gelaynin xaaraantii in laga dheeraadaa, inaad shaygan ka dheeraato mooyaane, waxa weye waa inaad ka dheeraato, ka fogaataa. Laakiin sidaas cidda tidhi waa yar tahay. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin cayntii xaaraanta haddaanad ku ogeyn, yani waxay noqonaysaa mid kuu bannaan bay noqonaysaa, lakiin atawaruc afdal waa yahay. Wannaasu tabaqaat, dadkuna waa tabaqaat kala duwan, yani nooc walba waa leeyihin, wax wanaagsan bay leeyihin, wax xun bay leeyihin, wax afdalay leeyihin, wax faadilay leeyihin, yani wax naaqisay leeyihin, yani gaal bay leeyihin, munaafiq bay leeyihin, muumin bay leeyihin, mutiic bay leeyihin, caasi bay leeyihin. Yani waxa weye waa anwaac. Qaar xalaal miirad badan bay leeyihin, qaar waxa weye duuna dalik bay leeyihiin. Waaddiinu alxaniifiyatu asamxa, waddiinu diinka marka waxa saxdaha ee fiicanna alxaniifiyatu samxa waa tii baatil oo dhan iyo shirki oo dhan ka soo iilinaysay, ee xagga sharaa'icdana samaaxada iyo suhuulada marka u saaxiibahay, yacni markaa sahlanayd. Waxa weeye waa xaniifiya fi lictiqaad, xagga ictiqaadka waa xaniifiya, samxa fi sharaa'ic, xagga sharaa'icda inay marka waxa tahay samxa, mid sahlan. Wa ina mima nactaqiduhu ana alcabda maadaama axkaamu ddaari jaariyatan calayhi falaa yasqutu canhu alkhawfu walraja. Waxaan ictiqaadsannahay waxaa ka mid a ana alcabda, in addoonku maadaama axkaamu daari, muddada marka ay daa'imtee ku sugnaato daarta axkaamteedu jaariyatan calayhi, mid ku dareeraysa oo korkiisa ku soconaysa, oo daarta adduunya axkaamteedii leeyahay aanu dhiman, falaa yasqutu canhu alkhawfu waalrajaa, kama dhacaayo baqashada uu ilaahay cadaabkiisa ka baqanaayo iyo rajada uu ilahay naxariistiisa rajaynaya kama dhacayso. Ee waa inuu ku sugnaadaa bayna alkhawf waalrajaa, labadaa waa inuu ku sugnaadaa, oo cadaabka ilaahayna ka baqanaya, naxariista ilahayna rajaynaya. Fa kullu man iddaca alamna, ku kastoo markaa sheegta amni uu ka aamin noqday dhagarta ilahay iyo cadaabka ilaahay, fahuwa jaahilun billaah, waa mid Allah ka jaahil noqdo, garan waaye. Wa bima akhbara bihi can nafsi, wuxuu Allah markaa daatadiisa ka sheegayna waa mid markaa ka jaahila oo aan garanayn weeye. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Falaa ya'manu, kama aamin noqonayo oo kama baqi waayayo, ee waa ka baqayaa makra Allaahi, dhagarta ilaahay kama aamin noqonayo, ila alqawmu alkhaasiruun, duulka khasaaray mooyaane cid kale kama aamin noqonayso. Cidda ka aamin noqotaa ee cadaabka ilaahay ka baqan weydaa waa duul khasaaray, nafahoodana khasaariyey. Laakiin cidda marka waxa wanaagsani waa ka baqanayaan cadaabka ilaahay. Waqad afradtu kashfa cuwaari kulli man qaala bidalik. Sheikhu wuxu uhi waqad afradtu, waan gaar yeelay, kashfa cuwaari kulli man, kii dhammaantii ceebtiisa iyo gadolooladiisa inaan markaa kashifo caddeeyo ayaan u gaar yeelay, marka waxa kitaab ama marka waxa yani mawduuc u gaar yeelay gaaroo aan kitaab gaara kaga warramayo bidalika, markaysa waxaan yani mawduucaas, yani ka hadalka laga hadlaayo, yani waxaan u gaar yeelay yani musanaf gaara ama kitaab gaara ayaan u gaar yeelay aan qoladaa godololada ku caddaynayo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah addoonka inay saaran tahay inuu cadaabka ilahay ka baqo, aanu dhagarta ilahay ka aamin noqon. Marka rajadii iyo khawfkii waa inu isku wadaa, sida nusuusta u kulmisay waa inuu qalbiga u kulmiyaa. Ya yacni ilaahay inuu shadiidu ciqaab yahay haddana ghafuur raxiim yahay baa aayad keliya lagu kulmiyaa. Waxaa looga jeedaa saasoo kale in markaa ictiqaadkiiyo qalbiga lagu kulmiyo ayaa la rabaa. Cibaadada marka Allah la caabudinaya labadaba in lala yimaadaa la rabaa. Wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Raqbadii iyo rahbadii labadaba waa laysu keena. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Rajaagii iyo khawfkii labadaba waa la kulmiyey, labadaba waa la kulmiyey. Marka waa inuu sidaa qofku u kulmiyaa. Labada kuu ka tagaba dembi kabaa'iru ku dhacaya. Hadduu dhagarta ilaahay ka aamin noqdo dembi kabaa'iru ku jira. Ya haddii waxa weeye naxariista ilaahay rajayn waayana isagana dembi kabaa'iru ku jira. Marka waa intuu yacni ku sugan yahay daartan waa inuu Allah caabudayaa, khawf iyo rajaana ku sugan yahay. Wanactaqidu ana alcubuudiyata laa tasqutu can alcabdi ma caqala wacalima ma lahu wama calayhi fayabqa cala axkaami alquwati walistitaaca. Waxaan ictiqaadinaynaa oo rumaynaynaa ana alcubuudiyata, in cibaadadu, laa tasqutu can alcabdi, addoonka aynay ka dhacayn, maa caqala wa calima maa lahu wamaa calayh, intuu weelaynayo oo garanayo waxa isaga u sugnaaday iyo waxa korkiisa saaran. Yani xadduljunuun hadduu gaadho oo uu waasho ama caqligu ka tago ama asaasaqo wax kala garan waayo, xaaladda noocaas waa marfuucu lqalam, qalinkii waa laga kor qaada. Xaaladda waxba kuma saara, waxba kuma waajiba. Rufica alqalamu can halaasa wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Laakiin intuu wax kala garanayo ee caqliga iyo garashadu ay baaqi tahay, waa ku baaqi noqonaya axkaamtii, waa ku sugan yihi. Fa yabqa cala axkaami alquwati walistitaaca, wuxuu ku sugnaanaya axkaamtii xoogga iyo istitaacada, awoodda ayuu ku sugan yahi. Bimacnaa intuu awoodi karaa saarnaanaysa, waxaanu awoodi karin waa ka dhacayaan.
Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Takliifkii manaatu takliif waa caqliga. Waxa takliif ku xidhan yahay waa caqliga. Inta garashadu baaqi tahay takaaliiftii waa saarantah, laakiin waxay u saaran tahay yani markaa siduu u kari karo saasay u saarantahay. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, waxaanu kari karin waa ka dhacayaan. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura, yani saas weeye. Salli qaa'iman, tuka adigoo taagan. Fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic calaa janbin. Haddaad kari kari weydo inaad taagni ku tukato, adoo fadhiya tuko. Haddaad fadhiga awoodi kari weydana, adoo dhinaca u jiifaa tuko. Wahaakada. Id lam yasqut dalika can alambiyaai waasidiiqiin, waayo arrinkaasi kama dhicin nebiyadii iyo kuwii runsheegidda badnaa ee rumaynta badnaa kama dhicin, iyo washuhadaa'i, shuhadadana kama dhicin, wasaalixiina, kuwii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaana kama dhicin. Waa afartii noocee wanaagsanaa ayaa afartiiba meesha lagu sheegay, ya alambiyaa iyo asidiiqiin iyo ashuhadaa iyo alsaalixiin. Yacni afartaa qolo qolona kama dhicin, qolona kama dhicin. Ee dhammaan way saaraayeen takaaliiftiiyo waajibaadku waa saaraayeen. Waman zacama, ku kastoo sheegta annahu qad kharaja min riqi alcubuudiya, inuu ka baxay addoonnimadii takaaliiftu saarayd, inuu ka baxay ku kastoo markaa ictiqaadiye ama sheegta, ilaa fadaa'i alxurriya, xornimada markaysa marka waxaan waasacnimadeedii iyo bannaankeedii inuu u baxay ku kastoo sheegta, oo ku sheegta biisqaadi alcubuudiyati, cibaadaadku inay ka dhaceen, cibaadadii iyo takaaliiftu inay ka dhacday, waalkhuruuji inuu u baxay ila axkaami alaxadiya, axkaamtii ilahay inuu yeeshay. Alaxad waa Allah. Axkaamtii ilahay inuu yeeshay almabda'iyati, bilowga loo nisbeeyey. Nusakha qaar waxay qorayaan almasadiya, laakiin sida ku saxani waxay tahay almabda'iya. Almabda'na waxay uga jeedaan suufiyadu u isticmaalaan, Allah bay u isticmaalaan, Allah bay u isticmaalaan. Huwa alawal waalaakhir waldaahir waalbaatin. Marka maadaama marka waxa Allah kii horreeye yahay, almabda'iya saasay u yidhahdaan. Marka inuu u baxay axkaamtii ilaahay alaxadiya almabda'iya bicalaa'iqi alaakhiriya, aakhirnimada xidhiirhkeediina markaysa marka waxaa yani ku sugan tahay, bimacnaa inuu awal yahay oo aakhir yahay oo axad yahay oo samad yahay, yani markaysa markaa uu baxay. Yani waxa weeyaan waa waxdatul wujuudka wixii la odhan jiray. Qoladii marka waxa mutasawifada ahayd ee khulaadda ahayd ee talax tegey ay ku dhaceen, ay ictiqaadiyeen inay marka waxa qaarkood yani marka ay u ictiqaadiyeen inuu qofku gaari karo martabad uu ilaahay la midoobo, isku mid noqdaan. Waxdatulwujuud yani waxa weeye mid caama iyo mid khaasaa jirta, oo qaarkood waxay qabaan makhluuqaadkao dhan buu ilaahay la midoobay, isku mid yihiin. Tacala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Qaarna waxay qabaan may, caam ma aha, cidda khaaskae xulka ah ee wanwanaagsan ee nebiyada iyo awliyada ilaahay ayuu Allah la midoobaa, isku mid noqdaan, inta kale ma aha. Marka waxa weeye qaarna cumuumkay qabaan, qaarna khusuuskay qabaan, qaarna khusuuskay qabaan. Waatay qaarkood yidhahdeen wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisati. Waatay qaarkood yidhahdeen. Waa kufri iska cad. Cidda sidaa tidhahdana waa gaalo. In laga tawaqufo kufrigooda markaysa waxaan ma aha, waa in la qatciyaa oo la gooyaa cid kasta oo markaysaa marka caaqila oo waxay ku hadlayso garanaysaa oo sidaa tidhaahdaa inay markaa kufaar tahay, waa in loo ictiqaadiyaa. Milo islaam in loo sugaa ma bannaana, ma bannaana. Hadduu qofku majnuun yahay dee xukun ma leh, isagoo kufriga ku hadlaya ayaan waxba laga soo qaaday. Laakiin haddii waxa weeye markaa majnuun aanu ahayn, caqligiisii markaysa markaa uu qabo, yani mukallaf yahay, oo hadallada kufriga ku hadlo oo waxyaalaha caynkaasa ku hadlo, waxa weye waa gaal, waa kaafir. Ma imanayso markaysa markaa in la yidhaahdo markaysa marka armaa wax loogu cudraa iyo wax la mida iyo ar mujaahil ka yahay iyo wax la mida. Waayo markaysa markaa cid waliba waa garanaysaa khaaliqa iyo makhluuqu inay kala duwan yihiin, aanu caynta khaaliq iyo caynta makhluuq isku mid ahayn, waa garanaysa. Waalkhuruuji ila axkaami alaxadiyati almabda'iyati bicalaa'iqi alaakhiriyati fahuwa kaafirun laa maxaala. Waa mid gaal ah, shakina kuma sugna inuu gaal yahay. Ila man ictaraahu cilatun aw aafatun. Ra'fatun baa qaar idiin qoran, laakiin nusakha qaarkood siday qorayaan oo makhtuudaadkana inay ku qornayd la sheegay waxa weeye waa aafatun, siday ku saxan tahay. Ilaa man actaraahu, laakiin man actaraahu, ha yeeshee kuu ku soo darriyey cilatun, cilladii ku timi, aw aafatun, ama dhibaata ay ku timi, oo fasaara noqday mactuuhan, yacni mid waala noqday. Catahu waa nooc junuunka ka miduun, waalida anwaaca, waa nooc waali ah, waalida mala nooca qabow, aw majnuunan, ama mid waalan. Yani waalida nooc midna waa kulushay, midna waa qabowda, soma. Aljunuun funuun bay yidhahdaan, aljunuun funuun, waalidu waa noocyaal. Aw majnuunan, ama mid waala noqday, aw mubarsaman. Birsaamka laftiisu waa nooc marka waxa weeyaan yani xanuunoo madaxa ku dhacaaya weeyi, isaguna waa marka waxa asmaada kala duwan, waa isla waalidii un. Waqad ikhtalada fii caqlih, caqligiisii uu isku darsamay, Aw laxiqahu khashya, ama dabool markaa uu haleelay caqligiisii, irtafaca canhu axkaamu alcaql, waxaa ka tegaya xukunkii caqligu waa ka tegaya, axkaamtii caqliga yeelan maayo, bimacnaa axkaamtii cuqalada ma yeelanayo. Wadahaba canhu atamyiiz walmacrifa, uuna ka tegey marka waxa weeye kala sooca iyo walmacrifatu garashadu ay ka tagtay, kaa isaga xukunkiisu waa gaar, yani waxa weeyaan isaga takaaliif ma saara. Fadalika khaarijun can ilmillati mufaariqun lishariica. Laakiin ka hore wuxuu noqonayaa mid marka milladda ka baxay oo mufaariqun lishariica, shareecada ka baxay buu noqonaya. Waa ka hore marka waxa weeye isagu aan cilladaasi ku dhicinin, lakiin saa ictiqaadiyey. Kan kale waxa uu yeelanayaa hadduu waasho, marka hore wuxuu ku sugnaaba xukunkeeda uu yeelanaya. Hadduu qabla markaysaa junuun uu ahaa muslim, waa maxkuumu biislaamihi, isagoo waalan buu islaamnimadii ku xukm yahay. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Haddii isagoo gaala uu waashana, dee gaalnimadii buu ku xukman yahay. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, wuxuu ahaan jiray buu ku baaqi yahay. Wixii hore uu shaqaystayna waa leeyahay, yacni khayr iyo shar waa loo qabanaya. Mar isagoo yani markaa mukallafa hadduu waashay, caqligiisii iyo markiisa marka waxaan yani caaqil oo baaliga yani ayuu waashay, xukunku markaa lahaa ayuu markaa noqonayaa markaa mid istisxaabaya ku sugnaanaya, hadday islaamnimo tahay iyo hadday gaalnimo tahay mid walba. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah dadka inaan takaaliiftu ka dhacayn. Marka dadka qaarkood waxay sheegtaan inuu qofku gaari karo derajo iimaan ah oo kamaal ah oo yaqiin ah, bimacnaa iimaankiisu dhammaystirmaayo oo dabeed takaaliiftu ay ka dhacayso, xaalkaa inuu gaari karo waxba kama jiraan. Wallah wuxu uhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbiga caabud ilaa yaqiintu kuu imanayso. Markaa rabbi caabud, yaqiintana waxaa looga jeeday geeridaa looga jeeday, geerida ayaa looga jeeday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaahay waa caabudayey ilaa markaa uu ka nafbaxayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilahay waa caabudayey, xilli uu markaa cibaadada ka tegey yacni ma dhicin, ma dhicin. Wuxuu ahaa markaysaa mid ku sugan yani waxa weeyaan cibaadadii inuu sidii ugu dadaalaayo, yani waxa weye nooc kastaba ay tahay cibaadadu. Dee kamaalka uu gaadhayna cid gaadhay ma jirto. Haddana maca daalik cibaadadii waxa weeyaan waxay ahayd iyo takaaliiftii mid saaran. Wa kadalika marka waxa weeyaan nebiyadii kalena saasay ahaayeen iyo saalixiintii dhammaan iyaguna caynkaasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Axad saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida kulay ku tahay alcasharatu almubasharuuna biljanna oo takaaliiftii ka tegey ma jiro, ama yidhi waxa weeye marka hadda wa iga dhacday ama marxale ayaan gaadhay. Waxay ahaayeen qaar markaysa cibaadada markaysa marka axrasu nnaas cala alcibaada, dadka kuwa ugu dadaalka badan cibaadada ayay ahaayeen, kuwa ugu dadaalista badan bay ahaayeen. Marka waxay ku dhaqmayeen nusuusta adiladay ku dhaqmayeen. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiinna waxaa loo jeeday geeridaa loo jeeday, ya xataa ataana alyaqiin, sida yaqiin halkaa igu soo aroortay halkana ugu soo aroortay. Marka alyaqiin huwa almowt, yaqiintu waa geerida, yani saas weeye. Qofka yidhahda qofku wuxuu gaari karaa isagoo caqligiisi baaqi yahay ayuu derajo kamaala gaari karaa oo takaaliiftu ka dhacayso, wuxuu noqonaya kaafirun billah. Ama isagu ha sheegto ama cid sheegatay ha u rumeeyo. Qofka takaaliiftu ka dhacaysa waa qof waashay, laakiin isagoo caqligiisii qabaa oo aan waalan ayaa takaaliiftu ka dhacaysaa, kamaalkiisa daraaddeed bay uga dhacaysaa iyo iimaanka kaamilka uu helay. Wax jira maaha, waa kufri akbar taasi weeye, waa gaalnimo weyn weeye. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: waman zacama alishraafa cala alkhalqi xataa yaclama maqaamaatihim wa miqdaarahum cinda allahi bigayri alwaxyi almunazali min qowli alrasuuli sala allahu aleyh wasalam fahuwa khaariju can milla. Waman zacama ku kastoo sheegta alishraafa cala alkhalqi, khalqiga inuu taalacanayo, xataa yaclama ilaa uu ka ogaado maqaamaatihim maqaamadooda wa miqdaarahum iyo qadarkooda iyo derajada ay joogaan cinda allahi ilahay agtiis uu ku ogaanayo bigayri alwaxyi almunazali, waxyigii la soo dejiyey waxaan ahayn uu ku ogaanayo, min qowli arasuuli sala allahu aleyh wasalam, xaal waxyigaa la soo dejiyey min qowli arasuuli sala allahu aleyh wasalam, hadalkii rasuulka marka uu ahaaday, yacni marka tabliiqan ha u ahaado, ha soo gaadhsiinaayo oo qur'aanka lagu soo dejiyey ha ahaado, ama waxa weye ibtidaa'an isagoo ha u yidhaahdo oo xadiiskiisii ha ahaado. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Marka qur'aanka lagu itlaaqay inuu yahay qowlkii rasuulka, waxaa loo jeedaa rasuulku waa yidhi oo laakiin adaa'an wa tabliiqan ayuu u yidhi, laa ibtidaa'an, bilow ahaan uma odhan. Bilow ahaan marka la eegaayo qur'aanku waa kalaamullahi ibtidaa'an, wa qowlu rasuuli sala allahu aleyh wasalamna waa yahay, wuxuu laakiin u yahay adaa'an wa tabliiqan la ibtidaa'an, waa gaadhsiin iyo soo gudbin dadka uu u gudbinayo o gaadhsiinaayo ayuu u yahaye, ibtidaa'an uma ah. Erayga rasuul baana caddaynaya inaanu markaa isagu bilaaban, waayo markii la yidhi innahu laqawlu rasuulin, markii la yidhi rasuul waxaa la yaqaanaa Dee kalaama mursilihi, kii soo diray hadalkiisuu cid gaadhsiiyaa oo u gudbiyaa oo u tebiyaa. Aakhirkana waaba lagu caddeeyeyba inuu marka waxa weye rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo dejiyey. Inahu laqawlu rasuulin kariim wama huwa biqawli shaacirin qaliilan ma tu'minuun wala biqawli kaahinin qaliilan ma tadakkaruun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Marka waa munazalu min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo dejiyey oo soo dejintiisu ka soo bilaabantay. Marka qowlu rasuulina wuxuu ahaaday yani adaa'an wa tabliiqan ayuu ahaaday. Bigayri alwaxyi almunazali, waxyigii la soo dejiyey waxaan ahayn uu ku ogaanaayo, min qowli rasuuli xaaluu waxyigaasi markaa ahaaday, min qowli rasuuli hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu ahaaday, oo midna marka adaa'an wa tabliiqan uu soo gudbinaayo iyadoo hadalkii ilaahay uu yahay, midna waxa weeye uu isagu odhanaayo oo xadiiskiisii uu yahay. Yacni waxyiga caynkaasa aan ku ogaanoo ku odhannin ee isagu yidhahda dariiqo kale iyo si kalean ku ogaaday, fa huwa khaariju can milla, diinka waa ka baxay, milladda iyo diinka mid ka baxay weeye. Halkan ziyaada ku sugan oo nusakha qaarkood ay qorayaan, ziyaadadana waxay culammada qaarkood yidhaahdeen nusakha makhtuudka badankooda kuma taala, waxaanay daahir ku tahay macno khata ah, inkastoo ixtimaalan hadday sugnaan lahayd tawjiih markaysagaa xoogaa yara bucdi ku jiro lagu tawjiihin kari lahaa, laakiin macnaha soo degdegayaa macno aan sax ahayn wey. Waa cibaaradan sadarka ah, waman iddacaa annahu yacrifu ma qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam faqad ba'a bighadabin min allah. Cibaarada khata bay u muuqataa, nusakha makhduudka badankoodana kuma taalo. Waxay cibaaradu sheegaysaa ku kastoo sheegta annahu yacrifu inuu garanaayo maa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi inuu garanaayo fahmaayo, faqad baa'a bighadabin min allah, cadho ilahay buu la noqdaa. Dee dadka ahluliimaanka ah, ahlulcilmiga ahi, rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxyiga uu sheegay waa fahmayaan, waa garanayaan, waana bartaan, waa la aqoonsadaa. Marka cibaaradan haddii loo jeedo biduuni waxyin ayuu iska garanaayey tafsiilan, dee cibaarada waxay noqon lahayd sax, sax bay noqon lahayd. Laakiin markii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dabadeed, haddii markaa la yidhahdo cidda garanaysaa waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cadho ilahay bay la noqotay, dee macna khata'a wey, macna khata'a. Marka calaa kulli xaal ziyaadadaasi waa khalad, maadaama markaysaga nusakh kale ayna ku sugnayn in waxa weeye la iska yani la iska daayo weeye, inta kale lagu kaaftamo. Waman iddacaa annahu yacrifu ma'aala alkhalqi wa munqalabahum, tan waxa nusakh waa isla ogol yihiin, waa sax. Waman iddacaa ku kastoo sheegtay annahu yacrifu inuu garanayo ma'aala alkhalqi, khalqigu halkay ku dambaynayaan, wa munqalabahum iyo meeshay u gadoomayaan uu garanayo, wa annahum calaa maada yamuutuun iyo maxay ku dhimanayaan uu garanaayo, wa yukhtamu lahum maxay ku dhimanayaan maxaase loogu khatimayaa inuu garanaayona markaysaa sheegta. Halkaa wa annahum nusakhu iskuma waafaqsana, nuskhooyinka qaarkood baa wa annahum taa qoraya, nuskhooyinka qaarkoodna wa annahu bay qorayaan. Macnaha sida marka waxa mutabaadirka ahna waa annahu inay noqoto. Waman iddacaa ku kastoo sheegta annahu yacrifu inuu garanayo ma'aala alkhalqi, khalqigu meeshay ku dambaynayaan, wa munqalabahum iyo halkay u gadoomayaan, wa calaa annahu yacrifu calaa maada yamuutuun iyo inuu garanaayo yacni maxay ku dhimanayaan. Nusakha qaar waxay qorayaan wa calaa maada yamuutuun, oo wa annahum iyo wa annahu labadaba laga saaro. Marka wuxuu garanayaa annahu yacrifu ma'aala alkhalqi buu garanaya wa munqalabahum, wa calaa maada yamuutuun iyo maxay ku dhimanayaan buu garanayaa, wa yukhtamu lahum maxaa loogu khatimayaana waa garanaya, bigayri alwaxyi waxyi la'aantii buu ku garanayaa, min qowli illaahi wa qowli rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, xaal waxyigaasi hadalka ilah iyo hadalka rasuulka uu markaa ahaaday, waxyigaa la'aantii buu ku garanaya. Kii sidaa sheegtaa faqad baa'a bighadabin min allah, wuxuu la noqonayaa cadho ilaahay ayuu la noqonaya. Cibaaradanna wuxuu tilmaamayaa cidda markaa sheegataa inuu markaa garanaayo khalqiga iyo masiirkooda iyo meeshay gelayaan, iyadoo aan waxyi aanu ka qaadan, yacni kani jannuu gelaya, kani naar buu gelaya cala sabiili tacyiin, kani khaatimadiisa waxaasaa loogu khatimaya, khaatimo xasana ayuu ku dhimanaya, khaatimo wanaagsan buu ku dhimanaya, kani khaatimo xun buu ku dhimanaya, kaasi waxaasuu ku dhimanaya. Yacni umuuraha caynkaasi waa umuuro ghaybi ah. Waxyi haddii laynoogu sheegay wax ka mida waxyigaa waa lagu garan karaa, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay in marka jannada ay gelayaan, waa garanaya markaa janno inay gelayaan. Saxaabadii kale nebigu janno ugu bushaareeyey iyaguna saas si la eg waa la garanaya iyaguna ahlu janno inay yihiin. Haddama aragta cidduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khaatimo in loogu khatimayo muu sheegay, ama khaatimo wanaagsan ama khaatimo xun, iyagana waa la garanaya. Cidduu Khayriye u sheegay khayrkiisa waa la garanaya, waa la garanaya. Laakiin waxyigaa taa lagu ogaaday. Laakiin biduuni waxyin inuu yidhaahdo khaatimada dadkaan ogaanaya waa garanaya, ma'aalkoodii meeshay ku dambaynayaan baan garanaya, aakhire halkay gelayaan baan garanaya, cala sabiili tacyiin, Ta noocaasi waxay noqonaysaa marka waxa mid yani waxa weeyaan waxaanu cilmi u lahayn uu sheeganayo, cilmulghaybkana Allah baa la gaar. Marka waa iddicaa licilmi alghayb, waa cilmulghaybkii uu sheeganayo. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah, ghaybkana Allah oo keliya og. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Yani saas wey. Waalfiraasatu xaqun calaa usuulin dakarnaaha. Waalfiraasatu firaasaduna xaqun xaq weeye, calaa usuulin asalla xaalay ku sugan tahay, asalladaasoo dakarnaaha aynu sheegnay. Walaysa dalika mima samaynaahu fii shay, rasamnaahu bay nusakha qaar qorayaan. Waxaan hadda marka waxaan yani dhignay kuma sugno oo mawduuceennan hadda ma khusayso. Samaynaahuna waxay noqonaysaa waxaynu hadda magacownee sheegnay, yani hadda markiisa waxa kuma jirto, oo waxa weeye marka ashyaadii hadda aynu ka warramaynay yani kama mid ahaa. Firaasadu waa nooc ilhaama oo qalbiga wax ku dhacaaya weeye, oo qofku u qaadanayo inay saa tahay, waa nuur qalbiga ku dhacaaya, waa ilhaam weeye. Marka culamadu waa ka warramaan, anwaac bay u qaybiyaan firaasada, anwaac ayay u qaybiyaan, oo waxay yidhahdaan firaasa iimaaniya iyo firaasa riyaadiya iyo firaasa khalqiya. Ya saddex noocoo noocaasay sheegaan. Firaasa iimaaniya waxa weeye waa qofkii waxa weeye iimaanka iyo khayraadka badan ee uu la yimi iyo kamaalka markaysaa iimaaniga uu gaadhay, in waxa weeye waxyaalo xaqa in lagu ilhaamiyo wakhtiyada qaarkood oo qalbigiisa lagu soo tuuro. Oo waxaa jira waxa weeye dad markaa la ilhaamiyo oo qalbigooda wax saxa lagu soo tuuraa jira. Waxaa ka mid ah Cumar bnu Khataab, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, qad kaana fii man kana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Ummadihii idinka horreeyey waxaa jiri jiray qaar marka waxa weeye la ilhaamiyaa jiri jiray, muxaddasuun ay mulhamuun, qaar la ilhaamiyaa jiri jiray, qalbigooda wax lagu soo tuuro wax saxa. Ummaddayda hadduu axad kaga jiro waa Cumar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Saas aawadeed Cumar wakhtiyada qaarkood baa shay uu sheego ayaa waxyigu ku soo degi jiray siduu u sheegay. Cala sabiili mithaal, yani nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, halkii nebi Ibraahim maqaamkiisu ahaa maad musalle ka dhigatid. Markaasaa aayaddu soo degtay, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Usaara Badrin ayuu Cumar wuxuu soo jeediyey, yaynaan madax furad ka qaadanin, yacni waxa weeye aan wada layno dhammaantood aan layno, oo mid walba ka ugu dhow ha loo dhiibo, dabeedna birta aan ka asallo, suu Ilaahay u ogaado oo u arko inaan markaa waxa weye wax kalgacayla gaalo aynaan u qabin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii Abubakar soo jeediyey oo ahayd in madax furad laga qaato oo la sii daayo maadaama qaraabadeennii ay yihiin, madax furadna laga qaato, ayuu markaa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Tii Cumarna ma qaadan. Tii Cumar waxay ahayd yaan markaa madax furad aynaan ka qaadan, aan layno. Marka wuxuu nebigu doonay oo u iishay sidii Abubakare, sidaydii ma qaadan buuri. Dabeedna aayaddii baa soo degtay, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yufqina fi alard, alaaya. Masaa'il badan baa jirta. Dumarkaaga madax xijaabtid buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase aayatulxijaab soo degeyse, aayatulxijaab ayay soo degeyse. Yani markaa dhacdooyin badan ilaa dhowr iyo toban arrin bay gaadhsiiyaan. Yani marka culammadu markay sheegayaan ashyaada saasoo kale, Cumar intuu soo jeediyey sidii marka waxa weeyaan yani waxyi ku soo degey, yani waxyi ku soo degey. Marka wuxuu ahaa mid la ilhaamiye buu ahaa. Xadiisna waata ku soo aroortay sunanka qaarkood ay soo wariyeen, ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih. Ilahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa ayuu ka yeelay. Taasi waa ilhaam, waa ilhaam weeye, waana ilhaam iimaaniya weeye, waa ilhaam iimaani ah weeye. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa waa firaaso markaa riyaadiya, oo waxa keensaday yidhaahdeen yacni markaa gaajada badan iyo khalaaweynta badan ayaa keensata. Taasna waxa weeye ka iman karta hadhow waxyaalo badan inuu takhayulkiisii xoogaa koro ayaa markaa ka imanaysa. Marka wax saxaya waxaan sax ahaynba waa ku soo dhacayaan. Yacni marka muslimiintana kuma gaaraya, xataa gaaladuba waa sameeyaan. Yacni wakhtiyada marka ay doonaan markaysaa ruuxdooda inay markaa yaro xoojiyaan ay markaa doonaan, yacni marka inay sidaas sameeyaan. Marka tawahumaad iyo khayaaliyaad baa ku soo dhaca. Marka wax sax iyo waxaan sax ahayn mid walba waa yeeshaan. Firaasa khalqiya wax la yidhaha jirta, nooc saddexaad. Firaasada khalqiga waxay tahay waa mid iyadu markaa tajribe ahaan markaa lagu barto oo abuurka markaysa markaa dadka laga saadaadiyo dabeecaddooda. Ya yani marka tan noocaas wey, yani waxa weeye khalqiga, yani marka qofka la eego, yani markaa sida uu abuurkiisu yahay, dabeedna dabaa'icda uu yeelanayo taa laga saadaaliyo. Ta noocaasi waxa weye waa yani nooc marka waxa dee la barto markaysa weeye. Hadda psychologiga kana yidhaahdaan waa iska noocaas markaysaga ayay noqonaysaa, waa firaasa khalqiya ayay markaa noqonaysa. Marka firaasadu calaa kulli xaal saas yadaa weeye.
Xadiis daciifna waa ku soo arooray oo firaasada sheegaya, ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuur illah. Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, waana daciif oo ma asixin xadiisku, inkastoo culamada qaarkood ay xoogaa quweeyeen, laakiin waxaa loo badiyaa inuu xadiisku daciif yahay. Laakiin bacdu ahlicilmi baa kolley markaa soo dhoweeyey oo taxsiiniyey, yani culamada qaarkood. Tirmidi laftiisu waa daciifinaya oo wuxuu odhanayaa hada xadiisun ghariibun inama nacrifu min hada alwajhi. Marka taasna macnaheedu waxay tahay tadciif. Wakadalika jamac kale culamada ka midna waa daciifiyeen oo markaysaga waxay yidhahdeen waa xadiis daciifa, laakiin bacdi taxsiiniyaa jira. Marka calaa kulli xaal taasna saas weeye. Waman zacama ana sifaatihi qaa'imatun bisifaati illaahi wa yushiiru fi dalika ila gayri alaydi waalcismati waltawfiiqi walhidaaya. Waman zacama ku kastoo sheegta ana sifaatihi tacaala, sifaatka Ilaahay, qaa'imatun bisifaatihi, inay ku qumayso oo ku sugan tahay sifaatka addoonka, oo sifaatka Ilahay iyo sifaatka addoonku isku mid yihiin oo ay isku qumayaan oo isku mid noqonayaan. Wa yushiiru fii dalika ilaa hayri alaydi, oo tilmaamaya yacni xoojinta waxaan ahayn iyo walcismati dhowrista waxaan ahayn iyo watawfiiqi iyo waafajinta waxaan ahayn iyo walhidaayati hidaayada waxaan ahayn. Oo haddii uu jeedo masalan yacni waxa weeye kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, bimacnaa Ilaahay baa maqalkiisa dhowraaya, ilaalinaya, daacada waafajinaya, hanuuninaya, dembiyada ka ilaalinaya dembi inuu isticmaalo. Hadduu muraadka noocaasa uga jeedo cibaaro xadiiska shabahdoo kale ku dhawaaqo, muraadkiisuna sidaa yahay, yacni waxa weeye niyadu dee laa ishkaal, laakiin qariino caddaynaysa waa inuu raaciyaa. Laakiin haddaanu taa u jeedin oo Ilaahay baa samcigiisa noqonaya markiisa markaa intuu yidhaahdo uu u jeedo cayntoodaa buu noqonayaa oo sifadaa sifada noqonaysa. Wa ashaara ilaa sifaatihi caza wajalla, oo tilmaamo sifaatkii Ilaahay caza, Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, sifaatkaasoo alqadiimati kuwii horreeyey ah. Fa huwa xuluuliyun, waa mid xuluul loo nisbeeyo, Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex sugan odhanaya. Qaa'ilun billaahuutiya, kuna hadlaaya yacni markaa laahuutiya, ilaahnimo markaysa markaa inuu u nisbaynaayo, ma addoonkii markaysaga inuu ilaah noqdo, ilaahiy iyo markaa addoonku isku mid noqdeen inuu sidaa odhanayo. Waliltixaam iyo isdhexgal, yani waxa weye iltixaam waxa weeye waa isdhexgal wey, oo khaaliq iyo makhluuqii baa isdhex galay oo khaaliqii makhluuqa dhex degay oo isku mid noqdeen, yacni sidaas uu jeedo waxdatulwujuudkii weeyaane iyo xuluulkii. Wadalika kufrun laa maxaala, kaasi waa gaalnimo, shakina kuma sugna inay gaalnimo tahay, shakina kuma sugna inay gaalnimo tahay. Mawduucan calaa kulli xaal uu inagu soo celceliyey ku saabsan waxdatulwujuudka inay gaalnimo tahayna culammadu waa isla ogol yihiin, inay gaalnimo tahayna waa isla ogol yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Xuluul khaasay qabeen qolada marka waxa kiristaanku, xuluul caam oo sii daysan may qabin. Xuluul xataa marka waxa weeye awliyada ku khaas ah, awliyaa ullah ku khaasa may qabin. Waxay qabeen xuluul ku khaasa fii daati Ciisa faqad, oy lahaayeen ittaxada allaahuutu waannaasuutu fii daati Ciisa, laahuudkii oo Allah ah bay yidhaahdeen, waa siday u yidhaahdeen. Iyo wannaasuutu aadamigii, bini aadamkii oo Ciise ah ayaa daatada Ciise ku midoobay. Si haddaad u eegto Ciise waa insaan, sina waa Allah, labadaba waa yahay, isku mid baanay noqdeen. Sidaa markay ku hadleen Ilahay waa ku gaalnimo xukmay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, ila ittaxada allaahuutu wannaasuut bay yidhahdeen. Ya bal ka warran cidda markaa halkoodii kaba sii badisay oo tidhi awliyada Ilaahay oo dhan buu Ilaahay la midoobay oo isku mid noqdeen, oo markaasaa weli kastaaba addoonna waa yahay oo insaan waa yahay, Allahna waa yahay. Dee waa kufri ka sii daran kufrigii nasaarada. Bal ka warran cidda ka sii ballaadhisay oo tidhi makhluuqaadkoo dhan kulligood buu Ilaahay la wada midoobay, isku mid noqdeen, oo shay kastoo makhluuqi Allahna waa yahay, makhluuqna waa yahay. Cidda saa tidhi waxa kufrigeedu waa ka sii daran yahy, waa ashaddu bimaraatib cadiida, yacni martabado aad iyo aad u fog ayuu markaysaga kufrigiisu ka sii daran yahay oo aad iyo aad uga sii wen yahay. Kuwa Ilaahay gaalaysiintooda uu ku sheegay Qur'aanka ku nasgareeyey, yacni waxa weeye waa ka sii daran yahay. Saas aaweed ba culamada mufasiriinta qaarkood aayaddaa markay fasirayaan ku sheegaan qolada ghulaatulmutasawifa ee qabta waxdatulwujuudku inay gaala yihiin. Waxaa ka mid Abu Xayaan Alandalusi, aayadda suurat almaa'ida awalkeeda ku sugan, maqraha labaad ku jirta, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Aayaddan waxay ku tusinaysaa buu odhanaya, mar haddii nasaaradii tidhi Ciisa bnu Maryam waa Allah ay gaalowday, daa'ifadan markaysa marka waxaan yani Yani Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisa oo uu magacyadooda sheegaayo, nasan u sheegaayo, inay gaalo yihiin bay caddaynaysa, inay gaalo yihiin ayay caddaynaysa. Culamada shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen man shakka fii kufri daa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Ku kastoo ka shakiya daa'ifada Ibnu Carabi inay gaalo tahay, waa Ibnu Carabigii suufiga ahaa, waa gaal. Waxaa sidaa odhanaya Ibnu Muqri, sheikhii la odhan jiray oo saaxibulirshaad, kitaabka fiqiga ah sheikha leh ee la yidhahdo Irshaad Alghaawi. Saaxibulirshaad waxa uu leeyahay man shakka fii kufri daa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Daa'ifada Ibnu Carabi inay gaalo tahay cidda ka shakidaa isagaa gaala, ya isagaa gaala. Dahabi waa kale Fusuus kitaabka la yidhahdo, waa kitaabka Ibnu Carabi leeyahay, waxa ku yaalla haddaynay gaalnimo ahayn falaysa fi dunya kufrun, adduunyada gaalnimaba kuma sugna, addunyada gaalnimaba kuma sugna. Tafaasiisha umuuraha waxaad ugu noqotaa kitaabka la yidhahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi lilbiqaaci, Maktabat almutaalaca wuu yaallaa, waa ka heli kartaan, waa kitaab matbuuca mutadaawal ah, Maktabat almutaalacana waa yaallaa. Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi lilbiqaaci. Biqaaci waa bikasri ilbaa, wuxuu ku caanbaxay carabada qaarkood iyo dee in buqaaci la yidhahdo ba'da la godo, laakiin saxdu waxay tahay bikasri ilbaa lilbiqaaci. Sheekhu waxa uhi raximah ullah: wanactaqidu ana alarwaaxa kulaha makhluuqa, waman qaala inaha hayru makhluuqatin faqad daaha qawla annasaara annastuuriya fi lmasiix. Wanactaqidu waxaan rumaynaynaa, caqiidaynaynaa, ana alarwaaxa in nafuhu kullahaa dhammaantood makhluuqatun qaar la abuuray inay yihiin. Waman qaala ku kastoo yidhi innahaa arwaaxdu nafuhu hayru makhluuqatin waa qaaraan la abuurine qadiim ahaayo weligoodba iska jiray, faqad daaha wuxuu markaa shabbahay qowla annasaara hadalkii kiristaanka annustuuriya. Asal ahaan nuunku waa kor dhignaa bay yidhaahdeen, laakiin culammada si ay awsaanta carabiga u waafajiyaan bay culamada qaarkood ay markaa gudeen. Saas aawadeed waxaad arkaysaa iyagoo kutubta luqadu annustuuriya qaarkood ku kaaftoomayaan bidammi nuun, qaarna odhanayaan waqad tuftaxu ay ku darayaan, waana la fatxiyaa nuunka. Marka annustuuriya ama annastuuriya, nin Nastuur la yidhahdo Alxakiim ayaa loo nisbeeyaa oo marka wax ka beddelay kiristaanka, tasarufaad buu sameeyey, ashyaa markaysaga bidaca ayuu la yimi cusub oo uu soo darrisiiyey, ashyaadan kufriyaadka ah, yacni wax badan isagaa markaa u aabba ah, bidcooyin kufri ah ayuu diinka nasaarada ku soo kordhiyey. Marka qolada caynkaa weeye, waa qolyahan marka waxa qaba yacni Ciise marka inuu ilaaha yahay, yani marka waxaweye qolyahaas ayuu markaa qaar ka mida markii hore u horraan qaaday oo kufrigaa u horraan qaaday, deedna markaasaa loo nisbeeyey. Marka waxay qabaan nastuuriyadu allaahuutu xalla fi naasuut, laahuutka waxay uga jeedaan ilaahay wuxuu dhex degay yidhahdeen naasuudka aadamigay uga jeedaan, wuxuu u dhex degay ka xuluuli ilmaa'i fil inaa, sida biyuhu weelka ugu dhex sugan yihiin oo kale ayuu markaa ugu dhex sugnaaday, saasay markaa yidhahdeen. Marka labadaba waa lagu sheegi karaa, waana la odhan karaa waxa weye waa ilaah, waana la odhan karaa insaan, ya waa isku mid bay leeyihin. Marka cidda tidhahda arwaaxdu waa qadiima oo lama abuurin, waxay noqonaysaa inay qolada kiristaanka shabbahayaan. Arwaaxduna makhluuqaadka ka midta waa la abuuray, waa xaadisa. Qolyaha falaasifada qaba arwaaxdu waa qadiima, baatil wey waxaas. Allah cidda ka soo hadhay, Allahu bisifaatihi, cidda ka soo hadha o dhanna waa makhluuq. Daatada ilaah iyo sifaatka ilahay ma soo gelayaan, makhluuqaadka soo geli maayaan. Allahu khaaliqu kulli shay, kulli shay arwaaxdu waa ka mid. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Marka arwaaxdu waa makhluuqa, maaha qadiima, qadiimatun bila ibtidaa maaha, waa makhluuqa, waa la abuuray, kulligood waa makhluuqa, lama kala reebaayo, lama odhanaayo ruuxu Ciisa iyadu makhluuqa maaha, ama ruuxu kada makhluuqa maaha, ama ruuxu Muxamed makhluuqa maaha la odhan maayo. Alarwaax kulluha waa makhluuqa. Kaana allahu walaa shaya hayruh. Xadiiska Bukharigu muxuu sheegaya? Allah baa jiray iyadoo aan shay kale jirin, Allah keligii buu ahaa, alwaaxid alaxad alfard asamad, qul huwa allahu axad. Wanactaqidu ana alarwaaxa kulaha makhluuqa, waman qaala inaha hayru makhluuqa faqad daaha qawla annasaara, nasaarada qowlkoodii buu shabahay, annastuuriya ama annustuuriya fi lmasiix, masiix ay ka yidhahdeen Ciisa bnu Maryam. Wa ruuxun minhu markay arkeen bay waxay yidhaahdeen waa juz ilaahay ka mida ruuxda Ciise. Waa tii qisa ay soo naqliyaan khulafadii Cabbaasiyiinta khaliifo ka mida inan karaani ah oo qoraalka aad u yaqaanay oo kiristaan ahaa ayuu ku yidhi new islaam. Qoraalku dee waagaa waa yaraayo, dadka wax qoraa ma badnayn, marka inankanna inan qoraalka aad u yaqaano ahaa. Marka dee waxa weeye meelahaas waa galaangal iyo waxbuu dee samaynayaa oo wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa dee in wax loo dirin jiray. Markaasaa boqorkii ku yidhi islaam. Markaasuu maxaanu islaamayaa? Taydaa saxane, xataa kitaabkiinaa sheegaya bu yidhi taydu saxan tahay, xataa kitaabkiinaa sheegaya. Waxa uu ku sheegayaa buuhi wa ruuxun minhum iyadaan akhrin buuhi.
Yani marka Ciise inuu yahay juz Ilahay ka mid a. Mintii buu wuxuu u fasiray tabciid inay tahay, almin litabciid buu u fasiray. Dabeedna wuxu uhi kitaabkiinaaba sheegaya in kaygu saxiix waa juz Ilaahay ka mida, saasuu u fasiray. Sheekh buu u yeedhay markaa caalim ah ayuu markaa boqorkii u yeedhay. Dabeedna wuxu uhi ninkan la dood. Markaasuu dabeedna markaa la hadlay, ninkii baa shubhadii si u sheegay. Markaasaa sheikhii baa u jawaabay, Cali ibnu Xuseyn ibnu Waaqid inuu ahaa baan filaya. Wuxuu ku yidhi arrinkaasi arrin Ciise la gaar yahay maaha. Wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Wax allo waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba jamiican minhu, ma juz Ilahay ka midaba? Waxaa loo jeedaa minhu khalqan wa iijaadan. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya, xagga Ilahay bay ka soo bilaabmeen oo Ilaahay baa abuuray baa looga jeedaa. Tanna waa sidaas, walaa farqa. Ya marka inankii waa islaamay baa layidhi. Marka qoladan kiristaanku waxay qabaan yacni ruuxana iyo ruuxun minhu iyo markay arkaan ayay waxay leeyihiin waxay ku tusinaysaa in ruuxda Ciise Ilaahay ka mid, juz Ilahay ka mida inay tahay, waana baatil. Ya huwa albaatilu bicayni, waa baatil iska qayaxan. Wadalika kufrun billahi alcadiim, waa kufri Ilaahay laga gaaloobayo, Ilaahay weynida badnaa kufri laga kufrinayo wey. In la yidhaahdo waxa weye arwaaxdu waa qadiima oo Ilaahay ma abuurin ama waa juz Ilahay ka mida, waxa weye waa kufri iska cad, waa gaalnimo cad. Waman qaala ina shayan min sifaati illahi tacala xaalun fi lcabdi, ku kastoo yidhaahda ina shayan min sifaati illaahi, shay sifaatka Ilaahay ka midi, xaalun fi lcabdi, addoonka dhexdiisay ku sugnaanaysaa ee degaysaa, wa qaala yidhahda bitabciidi cala Allah, Allahna badhnimo u nisbeeyo oo yidhahda waa qaybqaybsamaa, waa tajazu'aa, waa qaybsamaa, yacni sidaa yidhaahda oo tajazu' iyo qaybsan buu aqbalaa, jusas ka go'aa jira, faqad kafara, waa gaaloobay. Waalqur'aanu kalaamu ullahi laysa bimakhluuq. Waalqur'aanu qur'aankuna kalaamullahi, hadalkii Ilaahay weeye, laysa bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha, walaa xaalun fii makhluuq, makhluuq dhexdiina marka waxa ma dego kuma sugnaado. Wa annahu kayfa maa tuliya wa quri'a wa xufida fa huwa sifatu llahi caza wajal. Wa annahu qur'aanku kayfamaa tuliya, si kastoo loo akhriyo, wa quri'a loo akhriyo, wa xufida loo qaybo, fa huwa sifatu llaahi caza wajal, waa sifadii Ilahay weeye, sifadii Ilahay weeye. Wa kalaamullah, kalaamullahina waa sifatu llah, waa sifa min sifaati illah. Walaysa adarsu min almadruus, barashadu ka la baranayo kama mid aha. Qur'aankii waa diraasaynayna, waa baranayna, haddana barashadu jus ka mida markaysa markaa kii la baranayey ma aha. Darsigiiyo madruusku waa kala duwan yihin, barashada iyo la bartuhu waa kala duwan yihin. Barashada aynu baranayna waa ficilkeennii, kaynu baranaynana waa qur'aankii. Wala tilaawatu min almatluub, akhrintuna ka la akhrinaya kama mid aha. Tilaawada addoommadu ay akhriyaan qur'aanka iyo waxa weeye qur'aanka la akhrinayo dee farqa udhexeeya. Midna waa masdarkii oo waa akhrintii, akhrintii markay ka dhacayso addoon ay ka dhacayso dee ficilkiisii weeye, waa akhrintiisii. La akhriyihii waa ka duwan yihi, la akhriyihii waa kalaamullah, liannahu caza wajalla bijamiici asmaa'ihi wa sifaatihi hayru makhluuq. Allahna isagaa haalib oo korreeya, isagaana weyne, bijamiici asmaa'ihi magacyadiisoo dhan xaaluu ku dheehan yahay, wa sifaatihi iyo sifaatkiisoo dhan xaaluu ku dheehan yahay, hayru makhluuqin, waa mid aan la abuurin. Waman qaala bihayri dalik, ku kastoo yidhahda sidaas si aan ahayn, fahuwa kaafirun, gaal wey, gaal wey. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah sifaadka Ilaahay inaan la odhan karin makhluuqaadkay dhex degtay ama addoon bay ku sugnaatay sife Ilaahay. Yani sifaadka Ilaahay Allah bay ku sugan yihiin, Allahna ma tajazu'o, ma qaybsamo, waa waaxid wa axad, laa yatacadad, cadad uma saaxiib aha, waa waaxida wa axada, waa keli, mana tajazu'o, ma qaybsamo, laa yatacadad walaa yatajaza' walaa yatabacad, walad iyo waalidtoonna ma leh. Yacni makhluuqaadku marka awlaad ay yeeshaan dee way tabacudeenoo waa qaybsameen. Alwaladu waa juz'un min alwaalid, laakiin Ilaahay lam yalid walam yuulad, waxa ma dhalin, isagana lama dhalin. Qur'aankuna waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Sifaadka Ilaahay ee kale sidaynay makhluuq u ahayn baan qur'aankuna makhluuq u ahayn, waa sifa min sifaatih. Si kastoo loo akhriyo ama loo xafido ama loo qaybo ama loo qorana, qur'aanku waa hayru makhluuq, laakiin laabta lagu qaybayo iyo xaashiyaha lagu qorayo iyo khadka lagu qoraayo iyo carabada ay addoommadu ku akhrinayaan iyo sawdka addoommadu ku akhrinayaan, intaa mid waliba waa makhluuqa. Tilaawadiiyo matluwigaa kala duwan, addoonku akhrinta uu akhrinayo iyo ka uu akhrinayo farqaa udhexeeya. Akhrintiisa uu addoonku akhrinayaa waa ficilkiisii, inuu talafudkii la yimaado, ku dhawaaqo, inuu ku sawdeeyo, kullu dalika waa makhluuq. Ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaami alashyaakhi washubbaani huwa qawlu rabbi aayuhu wa xuruufuhu wa midaaduna warraqu makhluuqaani.
Labadii bayd ee markaa Qaxtaani odhanayey ee Ibnuqayim uu ku soo qaadanayay nuuniyadiis uu soo xiganayey isagoo sheegaya inuu markaysa markaa shaacir hore oo ahlu sunna isaa yidhi walaqad shafaana qawlu shaacirina, yacni waxaa na bogsiiyey. Laba mawdic buu weliba labada soo celinaya, laba meeloodoo kala duwan buu ku sheegaya, oo labada meelood mid walba intuu markaysaa shaacirka sheego oo marna uu odhanayo markaysa marka waxaan yani sawaabka yidhi oo markaysa hayra jabaani, marna wuxuu odhanaya markaysa wa ataa bilixsaani. Adigu calaa kulli xaal laba mawdic buu soo qaadanaya, markaasuu marka labada mawdic ba labada beyt keenaya. Marka tafsiil waadixoo cad ayuu markaysaa sheegaya. Halka qaarkood ay ahlu sunnaha qaar ku been abuurteen ay yidhaahdeen waxay qabaan ghuluwigay ku dhaceen xaashiyaha qur'aanku ku qoran yahay iyo khadka uu ku qoran yahay iyo sawdka qaarigu makhluuq inayn ahayn bay qabaan. Warka noocaas waa kadib wey, waa been. Cid culammada ahlu sunna ka mida ama xanaabila ha noqoto ama khayrkood ha noqoto saa tidhi ma jirto. Dhammaan tafsiilka saasay odhan jireen. Waxaa la kala farqinayaa, yani xaashidu waa makhluuqa lagu qoray qur'aanka, khadka lagu qoray waa makhluuq, sawdka addoonku ku akhrinaya iyo talafudku ku dhawaaqayo waa makhluuq. Ha yeeshe ka lagu dhawaaqayo waa kalaamullah, waa hayru makhluuq, makhluuq maaha, waa kalaamullah. Marka farqi wuxuu u dhexeeyaa darsiga iyo madruuska iyo tilaawada iyo matluuga. Ya markii laynagu yidhi sawd ilaahay waa yani waxa weye bisawtin wa xarfin buu ilahay ku hadlaa, yatakalamu bisawtin wa xarf. Dee sawtkaasi waa sawtkii ilaahay, sawtkii ilaahay dee marka waxa yani inagu maynaan maqal, inagu sawtkaynu maqlaynaa waa sawt alcabdi, sawtullah maaha. Sawtullah Jibriil baa maqlay, ilahay ka soo maqlay. Jibriilla sawtkiisuu ku akhriyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku maqashiiyey. Laakiin sawtullah iyo sawtu lmakhluuq waa kala duwan yihi. Muxuu sheegaya xadiiskii zayinu alqur'aana biaswaatikum, aswaadda ayaa loo nisbeeyey addoommada. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam qur'aanka qurxiya, waxaa ku qurxisaan biaswaatikum, codadkiinna ku qurxiya. Codadki waa mansuubatun ila alcibaad, addoommadii baa loo nisbeeyey, addoommadii ayaa loo nisbeeyey. Masalada caynkaasa alimaam Albukhaari wuxuu ku caddeeyaa kitaabkiisa layaha Khalqu Afcaali alcibaad, Khalqu Afcaali alcibaad ayuu ku caddeeyaa. Waa yahay marka allahna bijamiici asmaa'ihi wa sifaatihi wa hayru makhluuq, waman qaala bigayri dalika fahuwa kaafir. Sidaas si aan ahayn ciddii tidhaahdaa oo tidhaahda asmaada ilaahay waa makhluuqo ama sifaatka ilahay waa makhluuqo waa la abuuray ama magacyada ilaahay baa makhluuqa ay yidhaahdaa, waa gaaloobaya. Asmaa'u ullahi waa qadiimatun bila ibtidaa, maha asmaada ilahay xaadisa wax soo darriyey maaha. Iyadoo allah aanu magac lahayn inay makhluuqaadku magacyo u yeeleen maaha. Magacyadan ilahay isaga isku magacaabay, bilowna ma lahayn markuu isku magacaabay, bilow ma leh, waa azali. Sida allah azali u yahay qadiimun bila ibtidaa ayaa asmaada ilaahayna u tahay qadiimatun bila ibtidaa, mid horraysay o aan bilow lahayn. Asmaada ilahayna waa saas, asmaada ilahay waa hayru makhluuqa, qur'aankuna waa hayru makhluuq. Wa nactaqidu ana alqiraa'ata almulaxanata bidcatun wa dalaala. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi raximah llah, alimaam Ibnu Khafiif waxa uu yidhi, waa naqligii dheeraaye, wanactaqidu waxaanu ictiqaadaynaa oo rumaynaynaa ana alqiraa'ata in akhrinta almulaxanata la talxiiniyey oo waxa weeye markaa yani la jiidjiiday oo si aan yani markaa qawaaciddii qiraa'ada waafaqsan aan loo akhrin, bidcatun bidca inay tahay, wa dalaalatun baadi inay tahay. Qiraa'adii waxaa loo akhriyey si bidca ah oo aan qawaaciddii tajwiidka iyo qiraa'ada lagu joogaynin ee codka layskala macaansanayo, meeshii la doono la jiidayo, meeshii la doonana la gaabinayo, kaannahu in markaa lala eeganayo kamanadu markaysaga siday u dhacaan bis ya meeshii uun ku la yaro qurux badnaata in la jiidaayo, meeshii uu kala intii la doonana la wadaayo jiidistaas, meeshii la doonana la gaabinayo. Dee qiraa'adii in marka waxa laba khilaafo siday ahayd qawaaciddeedii baa ka imanaysa. Meelaha qaarkood muduud dhaadheer ay soo galaan, meelaha qaarkood xuruufi ku ziyaado noqdaan, meelaha qaarkood xuruufa ka dhinmaan oo ka maqnaadaan. Marka qiraa'ada talxiinka ah ee sidaas marka waxa qawaaciddii qiraa'ada aan loo raacaynin waa bidcatun wa dalaala, waana bidco waana baadi. Qiraa'ada waxaa la rabaa in loo akhriyo sidii marka waxa weeye qur'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay waa in loo akhriyaa. Codka macaansi lala macaansanayo in laysaga jiidjiido ama loo gaabiyo ma aha. Xarakadii kastee la jiidana waxaa ka dhalanaya mid baa ka dhalanaya. Haddii kordhiga la jiido alif baa ka imanaya. Kordhig baa la jiiday, alif baa ka dhalanaya. Marka tahay alif baa qormi. Kasre haddaad jiidana ya baa ka dhalanaysa reeban. Ii ya baa ka imanaya. Damma haddii la jiido wow baa ka dhalan. Uu haddaad tidhaahdo waka wow baa ka imanaya. Waatay yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood Xuruufulmad waa furuuc, xarakaadkuna waa usuul. Xarakaadkaa asalla ah ahlucilmiga qaar ba qabaa. Xuruufulmadna waa furuuc, waayo xuruuftan madkiiyo xarakaadkanoo la jiiday ka dhalataa. Marka bintulfatxati iyo bintulkasrati bintuldammati baa la kala yidhaahdaa. Alifku waa bintu alfatxa, yani xuruufta yudakar wa yu'annas, xuruufta waa la tadkiiriya waana la ta'niisiya, laakiin bintu bay ka cabireen bacdi. Marka waa bintulfatxati, fatxay ka dhashay oo fatxadii haddii la jiido alif baa ka dhalanaya. Yaadina waa bintulkasra oo kasra haddii la jiido ya baa ka dhalanaysa reeban. Waawguna waa bintu damma oo godaal haddii la jiido waaw reeban baa ka dhalanaya. Waatay culamada qaarkood saa yidhahdaan. Bacdu ahlicilmina way dabagediyaan oo waxay yidhahdaan maye, xuruuftu asalla weeyaane xarakaadka furuuca. Haye, oo say furuuc u yihiin? Fatxadu waa alif yar, kasraduna waa ya yar, dammaduna waa wow yar, wow yar weeye. Marka waxaa farac ah xarakaadka. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maye, midna ka kale farac kama ahe, waa laba asal, laba asal weeye. Saddexda madhab ee masalada ku sugan, Ibraahim Aljacbari waxau ka cabbiray hal beyt buu ka cabbiray: wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha wackis walacdalu annahumaa aslaani. Wuxuu uhi wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha, saddexda xarako asal waxay u tahay xuruufu madkeeda, xaraf walba xarfu madkeeda ayuu asal u yahay. Wackis sidaa dabagedioo waxaad tidhaahdaa maya, xarakaadka furuuca xuruufta asala. Walacdalu annahumaa aslaani, xarakatu naqli buu ku sameeyey, walacdalu bay ahayd nadmiga si uu ugu hagaajiyo fasiix weeyaane, hamsadii ku sameeyey xarakatu naqli oo laamka u rara, laam kordhigamaa markaa la akhriyo. Walacdalu annahumaa aslaani. Qowlka markaysa markaa dhexdhexaadka fiicani, yani markaa saxani waxa weeye inay laba asal yihiin, midnaba ka kale aanu farac ka ahayn. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa, layskuma khilaafsanaa haddii fatxa la jiido in alif imanayo, kasre haddii la jiidana ya reebani imanayso, damma haddii la jiidana wow reebani imanayo. Laakiin waxaa tasmiyada ma asal tana abaa lagu magacaabi mise tana asalaa lagu magacaabi, yacni waxaa khilaaf ku saabsan waa intaas. Marka hadday noqoto qiraa'adii in la jiidjiido, ya meelaan jiidnin mudnayn baa la jiidayaa, markaasaa xuruufo kale ziyaado ku noqonayaan. Meel in la jiido mudan ayaan la jiidaynin, markaasaa xuruufaha qaarkood lumayaan. Meelaha qaarkood baa xadkii la jiidaya laga badinayaa, markaasaa halkaana waxay noqonaysaa khalad markaysaa qiraa'adii soo galay oo mid siyaade ah oo aan mawdica ku sugnayn in lagu daray. Marka qiraa'adii in waxa weeyaan sawdka iyo macaankiisun lala eegto oo markaysa markaa la yidhaahdo waxa weeye saasaa laysaga jiidjiidayaa, meeshii uun ku wanaagsanaatay meel walba siday ku yara qurux badnaato ama ku fiicnaataa loogu wadayaa, loo jiidjiidayaa ama loo leexleexinayaa. Ta noocaasi waxay noqonaysaa mid markaa aan munaasib ahayn. Waxaa ka mid oo soo gelaya waxyaalahaas codka markaysa marka waxaan yacni siyaalaha kala duwan tarciidka loo samaynayo culamada qaarkood waa diidaan. Codkii baa lagaga gariirinayaa, markaasaad moodaysaa xuruufo kala go'an, kaannahu inuu markaa mukarar yahay, wax la soo celcelinayo kale uu yahay. Waxaa la soo darisiiyey markii dambe in la yidhaahdo waxaa lala eeganayaa muusikada, oo waxaa markaysaa la baranayaa yacni markaa daramalka iyo sida loo garaaco. Dabeedna markaasaa waxaa la odhanayaa qawaaciddii muusikada la waafajinaya oo lala dooranaya. Marka qur'aankii waxa weeye yani masalan ma garaacayaan markan, laakiin iiqaaca u dhacaayo waxoo dhanba waxa weeye cid ku tababarato oo si fiican u taqaano muusikadii ayaa qofkii markaysa markaa qawaaciddii ku hagaysa oo le sidaa u dheh, halkaa hoos u dhig, halkaa sare u yara qaad, halkaa sidaa yara dheh. Waxaa lagu qabsanaya maxaad halkaa sare ugu qaatay, qalad weeye, halkaa waa inaad hoos u dhigtaa, halkaana waa inaad sare u qaaddaa codka, asaa tidhaahdaa. Ya yacni waxa weeye haddii ay noqoto yacni sida noocaasa in la samaynaayo, dadka qaarkood waxay samaynayaan qawaaciddii ba inay ka baxayaan. Qaar horta waxay doonaan oo yidhaahdaan annagu qawaaciddii waa eeganaynaa tajwiidka ahayd kama baxayno, laakiin namadka noocaasa inaan meel la sare u qaadno, meel la hoos u dhigno, yacni markaa meelba si aan nidhaahno, si u soo daadejinno codka, marna si sare ugu qaadno, yacni nidaamada noocaasa aanu raacno, yacni meelaha sida loo kala sarraysiiye, sida markaysa waxaan yani loo garaaco, yacni iiqaacii marna waa sarreeya marna waa hooseeyaa. Waafajinta taa la waafajinayo waxay ka mid tahay waxyaalaha markaysaga la isku qabsaday wakhti hore inay soo baxda, waa lagu tafanunay. Calaa kulli xaal alqiraa'a almulaxana waxay tahay mid marka waxa bidca ah, codkuun baa la eegayaa, yani marka laxniyo kalena waa soo gelayaan. Wa ana alqasaa'ida bidca, waxaan kaloo ictiqaadinaynaa ana alqasaa'ida bidca, in qasiidooyinku Ay bidco yihiin. Wa mujraha calaa qismayn, waxaan lagu socodsiinayaana waxay tahay laba nooc, laba qaybood. Faalxasanu min dalika min dikri aalaa'i illahi wa nicmaa'ih, waa sheegista nicmooyinka ilaahay la sheegaayo, wa nacmaa'ih iyo nicmooyinkiisa la sheegaayo. Yani aalaa waa nicamkii weeye, nacmaaguna waa saas. Wa idhaari nacti asaalixiin, iyo sifooyinka saalixiinta in la muujinayo, wa sifati almuttaqiin, iyo kuwa ilaahay ka baqa sifooyinkooda in la muujinayo. Fadalika jaa'izun, waa bannaanta. Wa tarkuhu walishtigaalu bidikri illaahi waalqur'aani waalcilmi awlaa. Wa tarkuhu in layska daayo, yacni gabayo markaysa markaa lagu ammaanayo ashyaadaas oo laga warramayo in layska daayo, iyo walishtigaalu bidikri illaahi, xuska ilaahay in lagu mashquulo, ilaahay la xusaayo, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo walqur'aani, qiraa'ada qur'aanka in lagu mashquulo la akhrinayo, waalcilmi, iyo cilmiga barashadiisa in lagu mashquulo, awlaa bihi baa ruuxa u habboon. Tasii fiicani waa taas weeye. Laakiin dembi kuma qabo hadduu markaysaa nicmooyinka ilaahay sifeeyo iyo markaa dadka saalixiinta wanaagsan hadduu sifeeyo oo uu ka warramo, yani waxa weye oo sifadooda markaysa markaa uu sheego oo uu ku gabyo, yani waxba dhibaata kuma sugnaa. Wamaa jara calaa wasfi almar'iyaat, wixii marka waxa ku dareero oo ku socdaa calaa wasfi almar'iyaat, waxyaalaha la arkaayo in la sifaynayo, waa makhluuqaadka, wa nacti almakhluuqaat, iyo waxyaalaha makhluuqaadka jira in la sifaynaayo. Faistimaacu dalika cala allahi kufrun, yacnii in dhegaysadka taa la dhegaysanayo oo bimacnaa waxa weeye allah lagu caabudayo oo looga jeedo in dee nooc cibaada marka ay tahay, kufrun waa nooc kufriya weeye buuri, waa nooc kufri ah. Wamaa jara cala wasfi almar'iyaat wa nacti almakhluuqaat faistimaacu dalika cala allahi kufrun. Waxay bacdi u tilmaamayaan in uga jeedo in sifooyinkii ilaahay markiisa waxa la siinayo oo lagu sifaynayo sifaatkii ilaahay, oo sifadii ilaahay baa makhluuqaad lagu sifaynaya. Hadday saasi u dhacdo oo sifaatkii ilaahay lagu sifeeyo makhluuqaad lagu sifeeyo, waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa, kufri ayay noqonaysaa. Ama makhluuqaadka sifadoodii baa inta la soo qaatay allah lagu sifeeyey, waa siday uga dhowdahay. Wamaa jara calaa wasfi almar'iyaat iyo wa nacti almakhluuqaat faistimaacu dalika cala allaahi, yacni allah in lagu sifeeyo, yacni sifaatkii makhluuqaadka lana dhegaystaa oo sidaa lagu dhegaysta waa kufri. Oo sifada khaaliq iyo sifada makhluuq waa kala duwanta. In makhluuq sifadii allah lagu sifeeyo ma aha, sifadii khaaliqana in makhluuqa lagu sifeeyo ma aha. Waxay noqonaysaa tashbiih mid walba. Man shabaha allaha bikhalqihi kafar, ku kastoo allah ku sifeeya khalqigiisa, sifaatkii khalqigiisa ku sifeeya waa gaaloobaya. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waistimaacu alghinaa'i waalrubaaciyaati cala allaahi kufrun, dhegaysiga heesaha la dhegaysanayo, warubaaciyaati iyo heesaha marka waxa weeyaan afar afarta yacni ka kooban qidco ama afar afar shatri ka kooban ee yani marka waxa la dhegaysanayo waa heeso yani marka looga jeedo nooc tacabud ah ay uga dan leeyihiin. Oo suufiyadoo kale markaysa markaa heesay dejisteen, heesaha way ku cibaadaysanayeen, inshaad ayay samaynayaan, dabeedna marka waa lagu heesayaa, waa ku jibboonayaan. Marka waxa weeye heesaha noocaas ah ee ay doonayaan marka inay ku tacabudaan oo cibaado ka dhigtaan, ta noocaasi waxa way noqonaysaa nooc kufriyay noqonaysa. Way jiri jiray xadrada markay xadraynayaan, yani waxa weeyaan heeso carabiya ayaa la tirinaya, waa heeso af soomaali maaha, waa carabi, lakin waxaa la akhrinaya qur'aanna maaha, xadiisna maaha, adkaarna maaha, yani waa qasaa'id la tiriyey oo markaysa marka waxaan yani heesa a weeyey, taasaa la tirinaya. Tacabud baana looga jeedaa ilahay lagu caabudayo oo xadradii laga dhex akhrinayo. Markaasay dee isruxayaan iyagana allah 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 ay odhanayaan marka waxa marka la qaadayo. Marka heesaha noocaas ah ee nooca cibaadada ay uga jeedaan lagu tacabudayo oo cibaado laga dhiganayo, kufrun kufri weeye. Oo marna waxa weeye heesihii waxa yani si ciyaaroo kale loo samaynayaa oo cibaado loogama jeedo. Waa heesaha markaysa marka dadka fanaaniinta ay tirinayaan ugama jeedaan ilahay ku caabudayaan. Qaarna waxay doonayaan ilahay ku caabudaan. Qoladan suufiyada ah markay akhrinayaan qasaa'idooda ay tirinayaan illa waa heesee, waxay uga jeedaan iyagu inay ilahay ku caabudayan bay uga jeedaan. Marka labadii waa la kala farqinayaayo, midna waxay tahay marka mid haddii marka cibaado laga dhigtay dee waxay noqonaysaa nooc kufri ah ayay noqonaysaa. Haddii shirkiyaad iyo ashyaa soo galana waa ka sii darantayba. Waxaa laga yaabaa in wakhtiyada qaarkood ay ammaanayaan nin ay ka aaminsan yihiin weli ilaahay inuu yahay, markaasaa dabeed ay gargaar weydiisanayaan, madad ka dalbayaan, ay markaysa markaa gargaar weydiisanayaan kuna gabayaan. Cibaadana waa uga jeedaan. Waxa ay koobsanaysaana waxay noqonaysaa yacni istiqaaso iyo baryo iyo ghuluwi lagu talax tegaayo xadkiisa la dhaafinayo, ghuluwi lagu talax tegaayo xadkiisa la dhaafinayo. Ama qaarkooda nebiga calayhi salaatu wasalaam bay doonayeen inay ku ammaanaan.
Marka ammaantii bay deedna xadkii dhaafinayaan. Iminka burdahoo kale dee waa qasiido qasaa'idda markaysa markaa ka mida aynay ku tacabudaan oo cibaado ka dhigtaan. Haddana waxay koobsanaysaa ashyaa kufri ah. Fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Yacni waxay ku ammaanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu adduunyadiiyo aakhiraba ku deeqay. Nebigu u ammaanayaan, lakiin ammaantii waa ammaan talax taga. Fa ina min juudika addunya wa darataha, yani nebi allow deeqdaada waxaa ka mid ahaato aad ku deeqday waxaa ka mida ifka iyo aakhiraba adaa bixiyey oo ku deeqay. Waa qasiido, waana ghuluwi ku talax tag ah, waa xadkii la dhaafiyey. Hadda marata wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, nebi allow cilmiyadaada waxaa ka mid ahaaday cilmiga looxa iyo qalinka, wax alle waxaa looxulmaxfuud ku yaalla waad ogti. Qaar baa waxay dooneen, yacni casrigan jooga, cibaaraadkan markay daafici kari waayeen bay waxay dooneen inay weji u sameeyaan. Markaase waxay yidhahaan maysaa moodeen maaha, wuxuu u jeedaa Ilaahay buu la hadlayaa, nebiga ugama jeedo. Fa ina min juudika, waayo hadal ka horreeya soo kugu saabsan marka waxaa nebiga may dee waa dhacdaa markaa damaa'irtu inay kala duwanaadaan, damiiradu inay kala duwanaadaan waa dhacdaa, oo waxa weeye markaa qaarba gees loo celiyo. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu tasbiixda Ilahay baa loo celinaya. Marka damaa'irtu inay kala duwanaato waa dhacdaa. Marka tanna waa saasoo kale yidhahdeen. Oo hadday caynkaa tahay, maxaa markaysa marka waxa mashaaikhdii sharaxday oo dhammi markaysa marka ay ugu tilmaameen muraadka looga jeedaa nebiga inuu yahay? Oo qaarkood su'aalaha isweydiinayaan oo leeyihiin, ay odhanayaan waxa weeye wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Bacdi shuraxda ka midi waxay leeyihiin yacni cilmiga looxa iyo qalinka ayaa culumtaada ka mid ahaaday cilmiyadaada badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni mafaatixulghaybka shanta ah, maadaama mafaatixulghaybka Ilaahay la gaar yahay, sidee marka uu yidhi wa min culuumika cilma allawxi waalqalami? Bacdu shuraax baa isweydiinaya su'aashaas. Waxaan filayaa Baajuuri laftiisa inuu ahaa sharxiisa uu burdaha sharxaya. Marka qaarkood waxay odhanayaan waxaa lagu xambaarayaa laba shay, inuu Baajuuri ahaana waaba jeclahan. Waxaa lagu xambaarayaa kow in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa waa intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la ogeysiina ka horraysay ayay ahayd wakhtigan mafaatixulghaybka Ilahay la gaar ahaa, laakiin markii dambe aakhira cumurihi nebiga wax walba waa la ogeysiiyey, kula shay. Yacni saasay marka waxaynu yidhahdeen. Marka calaa hada laa ishkaal bay yidhahdeen. Waxay kaloo kaga jawaabeen inay yidhaahdeen waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam mafaatixulghaybka ogaalka aanu ogayn iyo inuu markaa cilmiyadiisa looxa waxa ku yaalla ogyahay isdiidi mayso, mafaatixulghaybka inaynay ku oolin looxulmaxfuudka lagu xambaaray. Oo haddaan mafaatixulghayb ku oolin tale maxaa ku yaallay? Ila mafaatixulghaybka waxaa ka mida waxa dhici doona, awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Ya waxa dhici doona haddaynay markaa ku qornayn, ashyaaduma markay dhacday dabeed baa lagu qoraa. Calaa kulli xaal shaygaasi waa shay la doonaayo markaysa markaa in la daafaca un la doonaayo, oo la doonaayo markaysaa in abaatiishii yani markaa shaar loo huwiyo, oo markaysa markaa in qasiidadii la ammaano waxaas koobsanaysay oo la yidhaahdo markaysa markaa mayse in loogama jeeda, saasaa looga jeedaa. Ya culammadii hore iyo mashaayikhdoodii hore wax ku xambaarayna aynayba jirinba, ay markaysaa kibaartoodii waaweynaa ay ku xambaarayeen markaysa markaa in looga jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaana ay markaa qorayeen. Taasi waxay tahay waa waxyaalo butlaankeedu iska cad yahay weeye. Marka wuxu uhi waistimaacu alghinaa'i waalrubaaciyaati cala Allahi kufrun. Yacni marka dhegaysiga heesaha la dhegaysanayo iyo rubaaciyaadka waa qasaa'idda la sameeyey ee iyaduna afar afarta ka kooban, yani waxa weeyaan afar afar shatri bay isugu xidhan tahay. Marka dabeedna afartii shatri ee kastaaba yacni qaafiye gaaraa loo yeelaya, qaafiye gaara ayaa loo yeelaya. Taasaa dabeedna marka waxa weeye Ilaahayna marka waxa ay ku sifaynayaan, yacni tacabudna uu ku jiraa, ay ku caabudayaan Rabbi, oo heestii baa lagu tacabudaya, cibaade looga jeedaa iyo qurbo. Ta noocaasna waa nooc kufri ah. Waalraqsu biliiqaaci wa nactu alraqaasiin cala axkaami addiini fisqun wa cala axkaami altawaajudi wannaghaami lahwun wa lacib. Wuxuu leeyahay raqsiga waa isruxaas biliiqaaci, sida sawdka laysla eeganayo, laysku ruxaayo cod isku mida, wa nactu alraqaasiin iyo kuwa marka waxa weeye markaa isruxaya sifaynta ay markaa sifaynayaan cala axkaami addiini, yacni diinka axkaamtiisa, bimacnaa ay ku yani markaa tacabudayaan waxan fisqun waa nooc fisqi ah, wa cala axkaami altawaajudi wannaqaami. Haddii aan cibaado looga jeedin ay tahay markaysa marka waxaan yani ay iska tahay yani markaa jacayl oo kale axkaamtii wax ku saabsan iyo wannaqaami iyo waxa weeye markaa yani sawdayn iyo marka waxa weeyaan yani markaa saasuna ay iska tahay. Naqmadu waxa weeyaan waa sawdka iyo codka yani dananaya weeye oo lagu luuqaynaayo.
Oo looga jeeda uun markiisa marka waxaan yani aan cibaado looga jeedin, laakiin heese caadiya ay iska tahay, markaana lahwun wa lacib. Marka xaaraannimaha soo gasho, laakiin waxay noqonaysaa mid waxaweye iska ciyaar ah. Laakiin marka tacabud looga jeedo waxay noqonaysaa noocii markaa uu sheikhu markaa hore uu tilmaamay inuu noqonaayo, yani fisqi noqonayo, yani marna kufri noqonayaba. Wa xaraamun cala kulli man samica alqasaa'ida walrubaaciyaati almulaxanata aljaariya bayna ahli alatbaaci cala axkaami dikri ila liman taqadama lahu alcilmu. Iska joogo insha allah, waqtigaa kulle iska dhacay. Marka waxaanu sii caddayn doonaa dersiga dambe insha allahu tacaala. Markaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.